Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin 12-ka bisha August sanadka 2024 oo ku beegan 8-da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay ku jirtaa heegankii ugu sarreeyey. Iiraan iyo xulafadeedu waxay sii wadaan hajabaadda ku aadan inay qaadi doonaan weerar xanuun badan oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanka uga biyo diidan yahay in Israa'iil ay qaaddo weerar duulaan ka hortag ah? Ma Israa'iil ayuu u baqayaa mise danihiisa? Maxaa ka jira in dagaal buuxa oo gobolka ka qarxa saamayn uu ku yeelan doono doorashada Maraykanka? Gaza duqaymo xooggan ayay Israa'iil wadaa, iyadoo duulaan culusna ka wada dhanka Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa qiranaya khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Geerida Falastiiniyiinta iyo dhaawaca tirada ayaa korortay. Maraykanka oo markab dagaal oo gujis ah oo xambaarsan gantaalada nuclearka u diray Bariga Dhexe xilli xiisaddu ay ka sii darayso. Wararkan iyo warar kale iyo wixii warah ee soo dhaca inta aynu ku jirno barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Inta aanan u guda gelin wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku uu u soo diray Bariga Dhexe, waxaynu ka hormaraynaa dagaalka Gaza oo mar kale Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala soocan ahayn ee arxanka daran. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan telefishinka Al Aqsa, ayaa war uu goordhaweyta baahiyey waxa uu sheegay in Israa'iil daqiiqada ka hor duqaymo ay ka geysatay xaafado ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Al Sabra iyo Al Zaytuun. Waxaana telefishinka uu sheegay in sidoo kale goobo dad rayida ay degan yihiin oo ku yaala xerada qaxootiga ee Al Bureij ay ka mid ahaayeen meelaha Israa'iil duqaynta ay ka geysatay. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegaya in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso xaafadda Alzana ee dhanka Khan Yunis. Sidoo kale Beni Suxayle ayaa ka mid ah meelaha duqayntu iminka ay ka socoto. Docda kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in mid ka mid a askartooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suuryada Gaza. Askarigan oo ahaa 19 jir lagu magacaabi jiray Camir Gazambag ayaa la sheegay inuu ku dhintay koonfurta Marinka Gaza shalay gelikii dambe. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta oo war goordhaweyta ay soo saartay ay kaga hadashay geerida iyo dhaawaca tirada Falastiiniyiinta ee saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegtay wasaaraddu in Israa'iil ay geysatay saddex xasuuq 24-kii saaci lasoo dhaafay oo ay ku dhinteen 142 qof oo rayid ah, halka 150 kale ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay iminka sheegaysaa in guud ahaan geerida Falastiiniyiintu ay gaartay 39,897 qof, halka dhaawacu iminka uu marayo 92,152 qof. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna si kooban waxay u sheegeen in tan iyo saaka hiirtii waaberi dagaallo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil dhanka koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax. Gudaha Israa'iil weli waxaa ka taagan khilaafka dhanka siyaasadda ee ku aadan dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Haddaba mid ka mid ah siyaasiyiinta hogaamiya xisbiyada mucaaradka, Yair Golan, ayaa u sheegay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London in uu rumaysan yahay in sida keliya ee Israa'iil nabad ay ku heli karta ay tahay iyadoo la helo xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Waxaana uu sheegay aragtida kuwa garabka midig ee ah in seef afkeed lagu gaari karo ama Israa'iil ku noolaan karto ay tahay mid aan macquul ahayn. Waxaana uu sheegay intaasi aysan suurtagal ahayn haddii aan la helin dibushiisin lala galo dadka Falastiiniyiinta. Yair Golan ayaa si adag had iyo goorale wuxuu u dhaliilaa siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aroosan, iyadoo saacadii ugu dambeeye la sheegay Israa'iil inay kordhisay heeganka ay kaga jirto duulaanka la filayo in Iiraan ay soo qaado saacadaha soo socda. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa murtani ka hadlaysa. Wargeyska la yidhaahda Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay kordhisay heeganka dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo la sheegayo in xitaa cisbitaallada loo diyaariyey si aan horey loo arag. Waxaana sidoo kale la sheegay in cisbitaallo badan laga sameeyey goobaha dhulka hoostooda ah oo waxay soo dowladaha oo ay amar ka soo baxay taliska ciidamada cirka loo sheegay in aysan dhoofi karin gebi ahaanba ciidamada cirka, gaar ahaan duuliyaasha dayuuradaha oo aysan fasax u aadi karin. Haddaba intiinii xalay la socotay waxaan idiin soo gudbinay in Israa'iil ay sheegayso in ciidamadeeda dibadda jooga, gaar ahaan waddanka Azerbaijan, ay ku soo laabtaan gudaha Israa'iil. Haddaba arrintaasi goor dhaweyta waxaa war ka soo saartay dowladda Azerbaijan oo sheegaysa inaanay jirin ciidamo ajnabiya oo ku sugan waddankaasi. Goor sii horreysay ayaa militariga Israa'iil waxay ka dalbadeen askartooda inay si degdeg ah uga baxaan Georgia iyo Azerbaijan, iyadoo laga cabsi qabo dhibaato uga timaada Iiraan, bacdamaha Azerbaijan ay xiriir wanaagsan la leedahay Israa'iil, islamarkaasna ay deris la tahay Iiraan. Laakiin dowladda Azerbaijan ayaa sheegaysa inaysan waxba ka jirin oo ay tahay macluumaad khaldan wararka sheegaya in ciidamo ay ku sugan yihiin waddankeeda. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Maraykanka maraakiib hor leh oo dagaal u diray Bariga Dhexe iyo weliba duqayn la sheegayo in Yeman goor dhaweyta ay ka dhacday. Sidoo kale dagaalka waddanka Ukraine ayaynu warar idinkaga haynaa, laakiin iminkan bal aynu eegno warka ku saabsan dowladaha Britain iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo fariin wadajira oo ay soo saareen Iiraan kaga dalbaday inaysan dagaal ku qaadin Israa'iil. Hogaamiyaasha waddamadan ayaa ugu baaqay Iiraan iyo xulafadeeda inay ka baaqsadaan dagaal ay ku qaadaan Israa'iil. War qoraal ah oo wadajir ay u soo saareen hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen in weerar lagu qaado Israa'iil oo ka yimaada dhanka Iiraan uu sare u qaadi doono xaaladda gobolka ka taagan, islamarkaasna meesha uu ka saari doono heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Qasa iyo isdhaafsiga maxaabiista. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dadaalka xulafada Masar, Qatar iyo Maraykanku ay wadaan ee ku aadan heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro colaadda Qasa iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo sidoo kale bayaanka lagu sheegay in dadka shicibka ee Gaza ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo ay tahay in aan la gargaarkaasi. Waayahay, saamaynta dagaalkan laga cabsi qabo ayaa weli sii siyaadaysa. Israa'iil waxaa mar kale xoogaystay diyaaradaha joojinaya inay ku tagaan safar Israa'iil. Haddaba warkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in shirkadda dayuuradaha ee Ryanair ay ku dhawaaqday in ilaa iyo labada asbuuc ee soo socda ay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Israa'iil, sida uu tabiyey telefishinka kanaal 12. Waxaana la sheegay intaasi ay ku salaysan tahay cabsi laga qabo weerar ka yimaada dhanka Iiraan iyo Xisbullah oo Israa'iil kalena. Horey shirkadda dayuuradaha ee Jarmalka laga leeyahay ee Lufthansa ayaa sheegtay in ay joojinayso duulimaadka dayuuradaha ee ay ku tegi jirtay Tel Aviv, Tehraan, Beirut, Camaan iyo weliba Erbil oo Ciraaq ah ilaa iyo 21-ka bisha Agost. Goor dhaweyto shirkadda dayuuradaha ee Swiss Airlines ayaa iyana waxay ku dhawaaqday in ay joojinayso duulimaadka ay ku tegi jirtay Tel Aviv iyo Beirut ilaa iyo maalinimada beriya, iyadoo laga cabsi qabo xiisadda gobolku inay ka sii darto.